Siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramayaa taariikhduu lahaa Allah u naxariiste marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Axmed Gabay Xaddi oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Axmed Yaasiin Xaaji Axmed Gabayxaddi wuxuu ka mid yahay odayaashii magaaladan Hargeysa iyo Somalilandba foolaadka u ahaa. Waxaan bartay anigu intii dalka lagu soo noqday maqal maahae arag iyo sheeko wadaag iyo wada socod. Intii dalka lagu soo noqday, intii ka horreysay waan maqli jiray. Laba duruufood iyo laba waaye oo kala gedsan ayaan ku kala noolayn. Aniguna intii 81-kii aanay SNM bilaabmin Xamar ayaan ku noolaa, isaguna Hargeysu ku noolaa. Marka intan dambe ee dib u xoreynta ka dambeysay ayaan Axmed Yaasiin aada usii bartay. Axmed Yaasiin waxaan aada ugu sii bartoo kale, waxaanu saaxiibo noqonnay Colaad Cabdilaahi Yaasiin oo adeer u yahay iyo Xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi oo aan isaguna ka fogeyn. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa raggii xansaska iyo xaabada u soo guray majaalkan caafimaadka ee Somaliland waayihii lagu jiray gumaysigii Ingiriiska, isagoo ka shaqayn jiray magaalada Ceerigaabo oo diresar ahaa. Beryaha diresaradu may ahayn kalkaaliyayaashan maanta oo kale, laakiin tii darajooyin bay lahaayeen, sida xadhiglayaasha militariga ama bilayska ama xadhiglayaasha bayloodada dayuuradaha wada ee garabka ku xidha xadhigga iyo labada iyo saddexda. Axmed Yaasiin magaalada Ceerigaabo ayuu ka shaqayn jiray dhowr iyo afartankii, kontonaadkii. Markii dambe Hargeysa ayuu u soo wareegay, hawshii dirasarnimada ayuu in badan ku jiray. Markii dambena farmasi ayuu furtay, farmasiyadii ugu horreeyey oo waxaan filayo xiliyadaa in la odhan jiray drug store oo aanu magacan farmasiguba jirin. Aasaasayaashii la midka ahaa ee buddiga uu ahaa waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Ibraahim iyo Maxamed Good. Axmed Yaasiin intii gobonnimada Somaliland ay dib ula soo noqotay door fiican oo lama ilaawaana oo hormuudnimo ah ayuu ka ciyaaray ololayaashii isdaba joog ee dalkani soo maray, ee dib u heshiisiin lahaa, ee nabadeyn lahaa, ee hubdhigis ahaa lahaa, ee dib u dhis lahaa, ee geedi socodka dimuqraadiyadeed lahaa. Axmed Yaasiin taariikhdu iloobi mayso, in badanna wuu ku jiri doonaa xusuusta iyo xiska dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Naxariistii janna Allaha siiyo, innagana dhammaanteen, gaar ahaan qoyskiisii, Somaliland oo dhan, gaar ahaan magaaladan Hargeysa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.